Khawaarijta arxanka darreed ee argagixisada Shabaab shalay ilaa iyo xalay jabkooda ayaa saxan loo saaray. Duqaymo cir iyo dhul ah ayaa lala beegsaday. Sidoo kaleetood waxaa isi soo taraya khasaarihii ka dhashay duqaymihii shalay uu ku baxay ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Dhegnaas. Rag kaleetood ayaa baxay oo waaweyn, dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ayaa la soo sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago khasaaro xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maantay soo gaaray khawaariijta ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaadna waa isla Shabaab. Waxaan rabaa haddiiba qof bila'aadan ah hadal ou yidhaahdo ou xigmad leeyahay, qof bila'aadan ahna oo wax dareensiiyo, muuqaalaan kula wadaagayaa, dabadeedna khasaarihii dhacay ayaan kuu faahfaahinayaa. Bal muuqaalkan wax yar 3 daqiiqo kaliya adigoo dul qaadanaya si aad nuxurka dadka gobolka Shabeellada Dhexe ku nool aad u ogaatid, ila daawo muuqaalkan.
Aakhiru samaankaa ilmaha la isku iibsaahe, ma ilowna aabbaha xir iyo cunuga ooyay. Afayeen markaad iga dhigtaan galab isniinaad, ma ilowna gaalaad tihiin cidli dhammaantiin. Odawaaya shuuteesanay waa arkaydaane, ugusay dalkuu diidan yahay iyo ehladooriye. Adduunyadu markay aaran tahay ee amnigu yaallo, aadana Allaa sheegayoo waa inkirayaane. Al-Shabaab intou maamulo waa ogeedeene, ma ilownay waa tow ahay fooriye uuryaale. Dadaan waaga araga u yimid hiila awgeere. Odawaaya shuuteesanay waa arkaydaane, iyo wixii asaa gooraho shaqa la soo aaday. Eri kuma ilaalshaan mahan owrna uma joogo, ilma kuma korshaanoo aslaax kama abuurtaan. Ugusay dalkuu diidan yahay iyo ehladooriye. Ayagoo anfaco nugu baxaa iyo awooddoora, qorraxdaana nala taaganoo nugula oomaaya. Odxahaan muda iyo dhulkan wada alaafaada, ayagoo mukayf iyo ku jira guri iftiinaya. Al-Shabaab intou maamulo waa ogeedeene, ma ilowna aargoosiga iyo amarku taaglaynti. Ma ilowna erigaaga keentii ameerawda. Ma ilowna aankuu edbee aradda ii soo dir. Ma ilowna aqal meel ku yaal iga ijaar siiya. Ma ilowna aqal meel ku yaal iga ijaar siiya. Ma ilowna ehelkaaga goy aniganii aamin. Ma ilowna shiiq iyo ustaad la aflagaadeeyey. Ma ilowna aamiin hadhihin hana istaakfaran. Beeruhu markay abasaxaan eriguna u oomo, ambasey abuuraan yihiin riibi awelkiis, ayadoo lagaa oofihayn eedda cudurdaarka. Ma ilowna dooruu imaad idil dhammaantiin. Ma ilowna dooruu imaad idil dhammaantiine. Eheladu markay ceel qoteen aadinaan magnay, annagoo arwaaxsane falaad la astakoohayna. Amikeenna haddii eenala aruurshaye xumaan nugula eedeeyey. Afayeen markaad iga dhigtaan galab isniinaad, ma ilowna gaalaad tihiin idil dhammaantiin. Ma ilowna gaalaad tihiin idil dhammaantiin. Adikoo abwaankiina ka tega iyo akhyaartiinni in la biray hanow qaba, adikoo ka uur duubtayee wada ilmaynaya, adikoo dhitaal haysanoo ciillo urugaysan. Ma ilownay amikay dhahayn aada gurigiinna. Maanigaa adoogii ka dilay iyo igaarkiis. Maanigaa aslaaxow lahay soo abuuraaya. Maanigaa ameereya ka dhaca geella uujaayo. Maanigaa islaamkaya ka baxa ahlu tawxiidka. Ama kow ablay iisaha iyo aanayo. Igaarkaaga ii keen asoo ii ekaahaay. Ilmihima ogeed igaarkaaga ii keen asoo ii ekaahaay, soo ii ekaahaay. Aabbow intaad ii waddaa uurku taalkeeri. Aabbow intaad ii waddaa cunug yaray uurku taalkeeri. Aabbow intaad ii waddaa uurku taalkeeri. Aakhiru samaankaa ilmaha la isku iibsaahe, ma ilowna aabbaha xir iyo cunuga ooyay. Ma ilowna aabbaha xir iyo cunuga ooyay. Al-Shabaab ilaahaa ka magay waxay amahdeen. Usha ceelka Cali lagu dhiftay uurka uga taale. Sidii eri sulaamiga galay weli uraayaane. Tabartoor sidii eri sulaamiga galay weli uraayaane. Arooyay ka kacayaan usuug la isku aaminin. Arooyay ka kacayaan usuug la isku aaminin. Ilmahan abeesada dhex taal waa arkaydaane. Askar tahay anukee wixii noo imaanaya. Haddii aarmi loo qaato, haddii la isku uur yahay aniga aarmi loo qaato, nuguma aadaane.
Haddiiba qof bila'aadan ah uu tusaale bixiyo ama uu dad war u sheego ama ay suugaanu micno leedahay, ninkaas ayaa soo koobay Hadal micnihiisa iyo miisaankiisa oo ku kooban khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, hadal dhuuxiisii ayuu halkaa noo dhigay. Horta Abgaal Ismaanow, Soomaaliya oo ku cibro qaadato, laakiin maantay Abgaal dhexdiisa ayay joogtaa. Gabayo kaleetood ayaa jira, laakiin wakhtiga ayaan ii saamaxaynin. Asigana qayb kaleetood ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab duqaynuu ku baxay. Gacanyarihii ama xogeeyihii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab duqaynuu ku baxay. Guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe dhaawac daran ayaa soo gaaray ee dhanka khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab. Xibnihiisa xibno ka midana waa go'een oo waa maqan yihiin. Waxaan rabaa inaan dul istaago, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay duqayn ayaa ka socotay gobolka Shabeellada Dhexe, duqayntaas oo lala beegsanayay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sida wararku ay dadka Soomaaliyeed ku soo gaareen, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab Yuusuf Dhegnaas shalay ayaa hilibkiisa haadu cuntay. Horta xogeeyihii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaariijta arxanka daran argagixisada Shabaab hilibkiisa shalay ayaa haadu cuntay. Sidoo kaleetood u qaybsanihii gobolka Shabeellada Dhexe ama guddoomiye waxay u yahaan ama waali waxay ugu yeeraanba, Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Dukade, duqaynaa lala beegsaday. Labadiisa lugood lug ka mid ah way go'day sida wararku ay ugu soo gaareen. Asiguna dhaawac daran oo halis ah ayaa soo gaaray, lugna way go'dayba sidiisa dhanba lug way go'da. Hadalkaasi fiican aniga iga dhegaysta. Lug baa ka go'day, xogeeyihiisiina waa dhintay, dhaawac kaleetoodoo halisana waa soo gaaray. Hadalkaa qof iga dambeeya oo aad warsanaysaa ma laha. Waa arki doonnaa wixii ka soo koro dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.